بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب التاسع، baabkii sagaalaad wey. Ayib, marka baabkan iyo baab kala haray, muhiimaduna hadda waa baabkan. Baabka kale waa kelimaadkii soo hormaray ayuu wadaadku fasiri doonaa. Marka kitaabku waa gabagabo. Wuxuu yihi baabu taasic, waxaa way baabka sagaalaad, wuxuu ku saabsan yahay fii kitaabati alqur'aani, qur-aanka in la qoro qoristiisii, iyo wa ikraami, in la karaameeyo, la maamuuso, la sharfo, almusxafa, musxafka in la sharfo, la karaameeyo oon la liidin ayuu fasalkan ku saabsan yahay. Waa fasal muhiima. Iclam, waxaad ogaataa buya, ayuha almuslim, ana alqur'aana alcasiiz, qur-aanka sharafta leh, kaana wuxuu ahaa mu'allafan, mid la qoray oo la aruuriyey buu ahaa. Mu'allafan, mid la aruuriyey ayuu ahaa, fii zamani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga alay waqtigiisii weeye, calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowm, sida maanta masaaxiftaba ugu qoran yahay saasaa loo jamciyo, ugu qornaa wey qur'aanku. Macnaha calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowm, marka Imaamu Nawawi uu joogay siduu masaaxifta ugu qornaa haddana ugu qoran yahay ayuu waqtigii Nebi Maxamed alayhi salam qur-aanku u qornaa, laakiin hal meel buusan ku aruursanayn, laakiin waa qornaa qur-aanku oo qur-aan qoran buu ahaa wey. Walaakiin ha yeeshee lam yakun, ma ahayn buu ku yidhi, majmuucan mid lagu jamciyey, fii musxafin, hal musxaf mid lagu jamciyey maaha, laakiin waa qornaa oo dadka qaybo ayuu u qornaa weeye. Ayib, oo qof waxba u qornaa. Bal kaana wuxuu ahaa maxfuudan, mid lagu xifdiyey, lagu dhowray oo lagu xifdiyey, fii suduuri rijaali, ragga laabtooda wey. Dumarkuna waa la mida, muslimiin badan baa xifdisanaa qur-aanka, aad baa loo xifdiyey. Wa kaana wuxuu ahaa weeye dawaa'ifun, jamaacooyin iyo kooxo oo min asaxaabati, saxaabadii ka mida, yaxfaduunahu, qur-aanka kuwa xifdiyey bay ahaayeen, kullahu, dhammaantiis weye. Waa sax wey, qur-aanka in la xifdiyey mutawaatir wey. Wa dawaa'ifun, jamaacooyin iyo kooxana, yaxfaduuna, way xifdinahayeen, abcaadan, qaybo oo minhu ka mida wey. Abcaadan bimacnaa bacd wey, qaybo qur-aanka ka mida ayay saxaabada qaybo ka mida xifdisanaayeen, qaarna waa wada xifdisanaayeen. Ayib, falamaa kaana, markuu ahaa zamanu Abi Bakrin radia allahu canhu, waqtiga Abubakar khilaafada markuu qabtay, wa qutila, la dilay, kaiirun, in badan oo min xamalati alqur'aani, dadka qur-aanka xambaarsanaa xifdisanaa ah, khaafa, waa baqay Abubakar weeye, mowtahum, geeridooda ayuu baqay, oo macnaha qur-aan inuu tago. Khaafa mowtahum, geeridoodii wuxuu ga baqay, iyo wakhtilaafi, in la iskhilaafo buu ka baqay, man bacdahum, ayaga qof ciddii ka dambaysa, fiihi fi lqur'aan ay isku khilaafaan buu ka baqay wey. Dee qur-aanka ragga xifdisanaa hadday in badanoo ka midu shahiideen, wuxuu ka baqay qur-aanka qaybo ka midu inay tagto amaba dadka ka dambeeya saxaabadaas ay isku khilaafaan oy dhahaan anigu middan aayaddan ma haya, adaa haysidii maxay ahayd inay yidhahdaan buu ka baqay wey. Fastashaara, wuxuu la showray wey oo la tashaday, asaxaabata radia allahu canhum fii jamcihi, qur-aanka in lagu jamciyo, fii musxafin, hal musxaf in lagu jamciyo, la isugu geeyo oo qur-aanka qofba qayb u qornayd inuu maxaa la yidhaha hal meel isugu geeyo, iyo saxaabadii kala tashada. Fa ashaaruu, waa u ishaareen, bidaalika, hawsha waa u ishaareen, waxay dhaheen nicma ra'yi bay dhaheen, ra'yi wanaagsan wey, hal meel isugu geey. Fakatabahu, wuxuu ku qoray, fii musxafin, hal musxaf buu ku qoray. Wajacalahu, musxafkiina wuxuu yeelay oo dhigay, fii beyti Xafsata ayuu dhigay weeye, um lmuminiin radia allahu canha, Xafsa oo Cumar uu dhalay gurigeedii buu dhigay weeye, oo halkaasuu yidhi ayada hay buu yidhi wey. Ayib, marka waa laga aamin noqday. Marka qur-aan baa lumi iyo nin baa dhintay, nin baa shahiiday, hawshaas halkaasay ku dhammaatay wey. Saxaabadii hawshaas waa laga tashaday, waa lasku itifaaqay, lagu kala tegay wey. Falamaa kaana, markay ahayd, zamanu Cumar, marka Cusmaan markay radia allahu canhu, wantashara, uu baahay oo fiday, alislaamu, islaamkiina uu baahay oo meel walba gaaro, wadamo badan iyo qaarado badan uu gaaray, khaafa, waa cabsaday, Cuthmaanu, Cusmaan baa cabsaday radia allahu canhu, wuquuca alikhtilaafi, in la iskhilaaf inuu dhaco, almu'addi, khilaafkaasoo almu'addi u geynaya saxaabada ilaa tarki shayin, wax un inay ka tagaan, iyo muslimiintaba, saxaabada keliya maaha, taabiciintii dadkii qur-aanku gaaray ila gobol, ilaa Afrika waxaa la yidhaahdaa baa la gaaray, Afghanistan baa la gaaray, Hindiya la gaaray, Turkiga qaybo kamida la gaaray, aad baa loo fiday wey. Marka wantashara alislaamu khaafa Cuthmaan, Cusmaan wuxuu ka cabsaday wuquuca alikhtilaaf, ikhtilaaf inuu dhaco, khilaafkaasoo almu'addi u geynahaya dadka muslimiinta ilaa tarki shay min alqur'aan, shay qur-aan ka mida inay ka tagaan oo hilmaamaan. Ayib, aw ziyaadata fiihi, in wax lagu siyaadiyo. Siyaada hadda laga hadlayana maaha suurado, aayadana ma ahane, xaraf, in xaraf uu dhaco oo xaraf maxaa la yidhaha lagu bedelo xaraf, wax saas kalaa laga baqayo. Ayib, laakiin aayad qur'aan iyo suurad iyo midna ma wax laga hadlayo. Wa ziyaadatin wey. Fanasakha, wuu qoray, min dalika almajmuuc, majmuucii la jamciyey oo Abubakar uu jamciyey oo Xafsa agteeda uu dhigay, wuxuu ka qoray alladii kaasoo cinda Xafsati radia allahu canha ahaaday ayuu ka qoray, alladii kaasoo ajmaca ay ku ijmaaceen oo ku kulmeen asaxaabatu, saxaabaduna isku waafaqeen, calayhi dushiisa, masaaxifa, masaaxifu ka qoray wey. Macnaha fanasakha almasaaxifa, hadalku saas isugu xiran yahay, min majmuuci dalika alladii cinda Xafsata alladii ajmacat asaxaabatu calayh. Ayib. Kii marka Xabse agteeda yaallay yuu yidhi masaaxif baan ka qoranaya, ka guurinaya, kabadan muslimiintaan u qaybinahaya way, magaalooyinka u kala dirahaya way, si warkuba u dhammaado. Wabacatha, Waa diray weeye biha masaaxiftiibu wuxuu u diray ila albuldaani, waddamadu u diray weeye. Wa amara, wuxuuna amray biitlaafi, in la baabi'iyo oo la gubo, maa khaalafahaa, midkaa majmuuca waxay khilaafsan in la gubo ayuu amray. Leanno dad baa waxaa u qornayd qaybo, 10 jus, 20 jus, suuro dad bay u qornaa. Wuxuu yidhi qof kastoo qur-aan u qoran yahay ha guba, ha lagu kala tago. Midkaan saxaabada ku ijmaaceen oo musxafkaan oo Abubakar uu jamciyey, kaas musxafkaan ka qornay ka qorow, midkaa ka qorow, ama kaad adigu hayso gubuyo, ha lagu kala tago. Wa kaana wuxuu ahaa ficluhu haada, ficilkan uu sameeyey oo masaaxib inuu ka qoray haddana waddamada u kala diray, biitifaaqin, isku waafaqin iyo isla ogolaasho oo minhu Cusmaan ka ahaatay wa min Caliyi bn Abi Taalib ka ahaatay wey. Macnaha waxa Cali loo sheegaya iyo Cusmaan, labana Cusmaanna waa amiiru lmu'miniin, Calina waa nin weyn oo maxaa la yihahda caalima oo imaama oo dadki maxaa la khulafaa raashidiinka ka mid, markaasuusanba amiir ahaanine, laakiin lala tashanahayo oo wax la weydiinahayo buu ahaw. Marka labadooda waa isku waafaqeen, iyo wasaa'ir asaxaabati, saxaabo intii soo hartay oo dhan waa isku waafaqeen, iyo wagayrihim, saxaabada waxaan ahayn taabiciintii dadkii joogay waa isku waafaqeen radia allahu canhu. Qur'aanka in saa loo sameeyo, musxafka laga qorto, kuwa kalena la iska joojiyo oo dadku ay goonigoonida u qorteen, hawshaa waa la isku ittifaqeen, waa lagu kala tegey. Wa inamaa, in kale maahane, wainamaa lam yajmachu, wuxuusan u jamcin. Hadda su-aal buu rabaa inuu ka jawaabo meesha ku jirto, maxay tahay? Muxuu nebigu alayh sala slam hal musxaf inta ku qoro u dhihi waayo waa kanay kan haysta, warkuna ha dhamaado, muxuu dhihi waayo? Wainamaa lam yajmachu nabiyu sal alla nabiga ilahi wuxuusan u jamcin fii musxafin waaxidin, hal musxaf wuxuusan ugu jamcin, limaa kaana wixii ahaaday yatawaqacu, miduu nebigu rajaynayo oo shinsanayo oo koranahayay, min aziyaadati, siyaada iyo qur'aan kale inuu soo dego, ila waxyi waa socday, yani waa socday, iyo wanasqi, in la tirtiro la baabi'iyo, bacda almatluwi, midka la aqrinaya qaybo ka mida in la nasakho oo la yidhaahdo waa lagu kala kan waa la nasakho, xukunkiisa waa la nasakhay, ama maahna tilaawada lafteeda baa la nasakhay in la yidhaahdo. Hawshaasuu nebigu rajaynahayey, waxyigaa degahayay wey. Waxyigiisu u degahayena nebigu de markii waxyigii go'ay waxaa weeye 80 beri dadka ugu badanoo gaarsiiyey, kabacdi nebigu waa la oofsaday. Ayib, midda kale nebigu kalsooni buu ku qabay saxaabadiisa iyo culimmadii uu ka tegey inuusan islaamku nusqaamayn oo qur-aan dayacmayn oo dhib uusan jirin, nebigu kalsooni buu ku qabay wey. Ayib, ilaahayna qur-aankiisa oo xifdinahayo, kalsoonida nebigu waa qabay weeye. Hawsha marka hawl iska yar bay ahayd. Walam yazal, kamuunusan suulin weeye, dalika tawaqucu, macnaha shinshasadaas iyo korashadaas in qur-aan soo dego ama wax la nasakho lagama suulin weeye, ilaa wafaatihi sal alla alay slam, nabiga ilahi inta ilahay ka oofsaday wey. Falamaa waqtigii amina uu aamin ka noqday Abubakar Sidiiq iyo wasaa'iru saxaabati radia allahu canhu, markay aamin ka noqdeen dalika tawaquca, korashadaas iyo shinsadaas iyo filashadaas, markay aamin ka noqdeen qur-aan dambe inuusan soo degayn, waqtadad ay keensatay almaslaxatu, maslaxada iyo dantuna ay keensatay jamcahu, qur-aanka in la jamciyo, facaluuhu, way sameeyeen jamci wey. Facaluuhu ay facaluu jamcahu radia allahu canhu, jamci way sameeyeen wey. Hawshii marka wax inuu soo degay, aayad in la nasakhay laga aamin noqoy, xaajiya danna waa loo qabaa, saan maxaa la qur-aan u lumin, hal musxaf baa lagu qoray. Waqtulifa, waxaa laysku khilaafo, laysku maandhaafay fii cadadi almasaaxif alatii bacatha biha Cuthmaan, masaaxiftii uu qoray oo masxafkii ag yaallay Xafse uu ka qoray oo waddamada u diray, meeqa musxafayn baa laysku qabay? Ma shan ba, ma lix ba, ma 10 ba, ma saddex ba, meeqa baa laysku qabay? Waqtulifa, waxaa laysku maandhaafay fii cadadi almasaaxif, masaaxifta cadadkeedii tiradeedii, allatii masaaxiftaasoo bacatha uu diray biha, iyadaba uu diray Cuthmaan wey. Faqaala alimaamu Abu Camr wuxuu yidhi, Addaaniyu wuxuu yidhi, akharu alculamaa, culammadu say u badan yihiin, jumhuur culamaa qabaan waxaa weeye, calaa ana Cuthmaana radia allahu canhu kataba inuu qoray arbaca nusakhin, afar nuskho inuu qoray, afar musxaf inuu musxafka Xafsa ka qoray ayay culimmadu sheegeen wey. Fabacatha, waa diray, ila Albasra ayuu u diray weeye, ixdaahunna, nusakhi mid ka mid a, ixdaahunna damiirka waxay celinaysaa nusakha. Fabacatha, waa diray, ila Albasra ayuu u diray, ixdaahunna, ixda nusakh wuxuu u diray magaalada Basra u diray, wa ila Alkuufati ukhra, Kuufana mid kale u diray magaalada Kuufa, wa ilaa Shaamin, Shaam oo dhan iyo Dimishq iyo halkaas dhulkaa weyna wuxuu u diray ukhraa, nusqo kale. Waxtabasa, wuxuu xabisay oo haystay weeye, cindahu, agtiisana wuxuu ku haystay ukhraa, midii kale wey. Marka saas uu qaybiyey, midna asagaa la Madiinu kula haray, saddexna wadamadaas u diray weeye oo magaalooyinka ugu waaweyne ahaa ayuu u diray. Wixii kuwa qolo walba ha ka qorteen weye, a'immadii culummada iyo maxaa macallimiintu ha ka qorteen buy. Wa qaala Abu Xaatimi Sijistaaniy wuxuu yiri weeye, ninka asagoon caalimka wuxuu yidhi qarniga saddexaad meelahaas u dhintay, kataba waa qoray Cuthmaanu, Cuthmaan waa qoray radia allahu canhu sabcata masaaxifa ayuu qoray. Wadaadkaasuna wuxuu soo guuriyey toddoba inay masaaxiftu ahaayeen. Bacatha, waa diray, waaxidan midbu wuxuu diray ilaa Makkata, magaalada Maka ayuu diray, wa aakhara ilaa Shaam buu u diray, Wa aakhara ilaa Yamanin buu u diray, wa aakhara ilaa Baxrayn buu u diray, wa aakhara ila Albasra ayuu u diray, wa aakhara ila Alkuufati buu u diray, wa xabasa bilmadiinati waaxidan, magaalada Madiina mid buu ku haysta. Wuxuu yidhi ciddii qoranaysa aniga ha igu timaado, hala qorto buu yidhi. Saasa wadaadkaasuna ayuu soo guuriyey weye. Marka isnaadka hore ayaa xoog badan, isnaadka hore ayaa xoog badan, midkaan dacfi baa ku jira. Haadaa warkan buu ku yidhi mukhtasaru, waa soo gaabinayo, soo ururin, maa yatacallaqu wixii ku xirnaa biawali jamci musxafi, musxafka awalkiisii la jamciyey wey. Har warkan hadda aan kuu sheego intaa yartaa waa taariikhda ku saabsan musxafka jamcintiisii iyo qaabka loo jamciyey si loo kala diray wey. Hada mukhtasaru gaabin weeye, ma shay la gaabiyey, yatacallaqu ku xiran biawali jamci musxafi, musxafka ugu horreeyey oo la jamciyey iyo sidii loo kala qortay. Wa fiihi waxaa ku sugan weye axaadiisun kasiiratun fi saxiixi, xadiis badan oo saxiixayn ku sugan baa ku sugan. Wa fi lmusxafi, kelimadaas musxaf ah, kelimatu musxaf, alaau luqaatin, saddex luqaa ku jirto. Miimka la godo, la kor dhigo, la hoos dhigo, saddex luqaa ku jirto wey. Damulmiimi, miimkoo la damiyo, iyo wa kasruhaa, miimta oo la yiraahdo misxaf la yiraahdo, musxaf la yiraahdo, iyo wa kasruhaa, miimkii la kasriyo, misxaf la yiraahdo, wa fatxuhaa, miimkii la fatxiyo, masxaf la yiraahdo. Saddexdaa luqaba waa jiraan wey. Ayib, maxaa uga xoog badan? Fadamu walkasru almashhuurataani, labadaas xoog badan oo mashhuura. Fadamu walkasru, in la damo miimka la godo, musxaf la yiraahdo, misxaf in la yiraahdo, maxaa la mashhuurataani, labadaas caan oo caan baxay. Walfatxu, in la fatxiyo, masxaf la yirahdana, dakarow waxaa sheegay Abu Jacfar Naxaas baa sheegay, oo nin mufasir luqawiya wey, adiba oo naaxi ah. Wagayruhu baa sheegay masxaf inay bannaan tahayna, wadaadkaasaa sheegay iyo hayruhu ayaa sheegay, waa iska dhib yar tahay. Fasl: اتفق العلماء على استحباب كتاب المصاحف وتحسين كتابتها وتبيينها وإيضاحها وتحقيق الخط دون مشقه وتعليقه. Halkan wuxuu kaga hadlayaa khadda Qur'aanka la qorahayo in la qurxiyo farta oo la hagaajiyo, waadix laga dhigo, oon la hadlaynin, oon la isku dhedhejin oo la shiilin ayuu kaga hadlaya. Ittafaqa alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqeen istixbaabi in la jecel yahay kitaabati almasaaxifi, masaaxifta in la qoro ood qoran karto, adu gacantaada ku qoran karto, gurigaaga dhigan karto ayaa maxaa la yidhahdaa yaa bannaan wey. Maalin waxaan arkaya in la soo dhigay Facebook iyo website-yada oo Suuriyaan, 3 sano qoraya musxafka, si u faraxsan waad yaabaysaa farta uu ku qoray haddaad aragto, subxaana Allah, waa cajabaysaa. Musxafka aan haysanno iyo asagu wuxuu kala duwan yahay ma jiro, xoogaa uu ka weyn ma ogiye, laakiin waad la yaabaysaa Ilahi subxana ninkaa farta quruxdeeda uu siiyo. Dayib, marka muslimiinta hawshaa hawlay samayn jireen buu ahaa. Marka kitaabata musxaf waa hawl la jecel yahay, iyo waa taxsiini in la wanaajiyo kitaabatihaa, in kitaabadeeda aad loo qorayo, far qurxan lagu qoro waa la jecel yahay wey. Iyo wa tabyiinahaa, in maxaa la caddeeyo, tabyiin, in farta la caddeeyo waadix ay tahay waa la jecel yahay. Wa idaaxihaa, in la caddeeyo, idaax iyo tabyiinku waa isku macno. Iyo wa taxqiiqi, in la xaqiijiyo alkhata, khada la qorahayo in la xaqiijiyo, shadka iyo madka iyo xarakada iyo wax walba iyo xarafka sida loo qorayo in la taxqiijiyo ayaa maxaa culimmadu inay muttafaq weeye in la jecel yahay wey. Duuna mashqihi, ayadoo maxaa la la dedejin wey. Mashqigu waxaa weeye in khada la dedejiyo, xarfaha la isku dardaro, la isku shiishiilo, la isku qaqabto, la isku daba xiriiriyo mashqiga. Marka gacantii baad dedejinaysaa, surcad ku qoraysaa, xurufta isku waxaynaysaa, marka hadhow qofka aan adiga ahayn ma fahmi karo. Marka duuna mashqihi, in la dedejiyo lama ogola. Iyo wa tacliiqihi weeye. Tacliiqu waxaa weeye xuruufta ood midba midka kale aad ku dhejiso, ku xiriiriso. Fartu waa waadix, laakiin xuruuftu aad isku daba qabanaysaa, isku daba dhedhejinaysaa, isku daba dhejinaysaa, xaraf xaraf kale ayaad kusii dhejinaysaa, ku xiraysaa. Marka taa lama ogola. Qaala alculamaa, culamada islaamku waxay dhahen wayustaxabu, waxaa la jecel yahay sidoo kale naqdu lmusxafi, musxafka in maxaa la yidhaahdaa dhibca la saaro. Naqdu musxaf, dhibca in la saaro, fa'da hal dhibic la saaro, qaafka laba dhibic la saaro, jiimka maxaa la yidhahdaa dhibiciisa la saaro, xaada laga dhaafo, khaafka maxaa la yidhahdaa saas in loo wado ayaa la rabaa. Wayustaxabu naqdu lmusxafi iyo wa shakluhu, in la xarakeeyo, shakli in la xarakeeyo, kordhig, hoos dhig, godid, reebid in la dhigo bay culimmadu jecel yihiin. Fainahu maxaa la nuqadkaa loo samaynayo, dhibcaha la saaraya iyo xarakayntu, siyaanatun, waa ilaalin wey Qur-aanka laga dhowrayo, laga ilaalinayo, min alaxni, laxan iyo khata in la sameeyo, fiihi fi lqur'aan, qur-aanka lagu sameeyo, iyo wa tasxiifi, in la qalloociyo wey, tasxiif in la qalloociyo oo qur'aankii sidii asaxa si aan loo aqriyo ayay maxaa leeyahay hawsha iyada ayay maxaa leeyahay dhowris ka tahay wey. Wa ama karaahatu shacbiyi, soomaa shacbi inuu karaahaystay, iyo wanakhaciyi inay karaahaysteen annaqata, in qur'aanka la dhibceeyo inay karaahaysteen. Wadaadaas waxay dhaheen, labada wadaad iyo qayrkoodba waxay dhaheen, waa necabnahay waana koosanaynaa qur'aanka in la dhibceeyo. Taa macnaheed waxaad la socotaa waqtigii Nebigu alayh sala salaam joogay iyo saxaabadu iyo musxafka markii la qorahayay dhibcahaanu ma jirin, dhibcahaanu ma jirin. Makhaarij ulxuruuf baa wax ku socdeen, makhaarij ulxuruuf iyo macnaha meesha inay kha tahay iyo inay jiim tahay iyo inay xa tahay dadka luuqadooda waa garanayeen.
Marka waxay uga baahnaayeen ma jirin. Kabacdi marka loo baday cajamtii ayaa loo baahday. Marka wadaadaas waa koobsadeen. Fainamaa in kale maahane karihaahu waxay u karahaysteen fii dalika hawshaa, fainamaa in kale maahane karihaahu waxay karahaysteen fii dalika hawshaa iyada azamaana, maxaa leeyahay, sabankiibay karaahaysteen way, ayagoo ay joogeen bay karaahaysteen, khawfan ayagoo ka cabsanahaya min atagyiiri, doorin weeye, fiihi qur-aankii doorin ay ku dhacdo. Oo doorinta maxay ka wadaan? In markii la saarayo dhibcooyinka la saarahayo, meeshii fa'doo kale hal dhibic ahayd laba in la saaro, meeshii jiimka, maxaa la yidhahdaa, inta jiimka lala damara xa'da xa in la saaro, taqyiir noocaas inuu dhaco waqtigoodii ayay karaahaysteen wey. Ayib, waqad umina dalika alyawma, maanta laakiin aamin baa laga yahay. Waa aamin maanta see looga yahay? Hadda intaas oo qarnibu soo socday oo la xifdinayay, laabta muslimiintu ku jira, masaaxiibtii baa adduunka qaaradaha kala taalla, balaayiin iyo balaayiin baa xifdisan wey, musxafna waa laysa. Marka maanta aamin baa laga yahay. Marka hawshaas waa dhammaatay wey. Falaa manca, wax diidaa ma jirto weeye, maanta hawshaa la diida ma jirto wey. Walaa yumnacu, lamana diido, min dalika hawshaa lama diido, likownihi uu ahaanshay. Min dalika maxaa laga wadaa? Nudqaynta oo dhibcooyin la saaro iyo xarakaynta lama diido weeye, likownihi ahaanshadiisa uu yahay muxdathan, mid gadaal laga keenay. Saxaabadii ma ogeyn, nebigu ma ogeyn, naga joojiya in hadda la yidhaahdo laa maxalla min alciraaq. Maxaa dhacay? Liannahu waqtigiisa nebiga alay slam looma baahnayn, laakiin hadda baahi baa loo qabaa, hadda baahi baa loo qabaa. Waqtigii nebigana baahi looma qabin wey. Ayib, shay cibaada oo maxdiyana maaha, shay cibaada oo maxdi oo barxalana maahane, waa shay masaalix mursala ah wey, shay masaalix mursala weeye, waa iska bannaan yahay, wax dhibana male. Fainahu asagu min almuxdathaat alxasana, waxyaalaha wan wanaagsan oo gadaal laga keenay in la nuqto qur-aanka, in nuqto iyo dhibcooyin la saaro ama la xarakeeyo, waxyaalaha gadaal laga keenay wanaagsan bay ka mid tahay, wax dhibana male. Falam yumnac, lama diidahayo, maxaa la yidhahdaa, minhu falam yumnac minhu kaas maxaa la yidhaahdaa ee la diidi maayo. Falam yumnac minhu kaa xaggiisa waxba laga diidi maayo, nuqdayntaas iyo xarakaynta waxba laga diidi maayo. Ka nadaa'irihi, kuwa isaga shabaha wey, ka nadaa'irihi ka ashbaahihi, kuwa isaga shabaha, mithla tasniif alcilmi, cilmiga sida loo qoray. Kitaabkan hadda annaga akhrisana waa la qora. Haddii la leeyahay marka waa bidci, ha la joojiyo, kitaabkan ha la iska daayo, kitaabkaana hee ha la iska daayo, Bukhaari ha la iska daayo, Muslim ha la iska daayo, kutub ayaan la qori, ha lagu kala taa ka soo baxaysa, waa khatar marka taa iyadaa wa. Laakiin shaygu hadduu cibaado yahay asaga mamnuuc, lama ogolo. Asaga waa inaad saa u kala fahanto. Waxyaalaha masaalixulmursala la yidhaahdo oon cibaadadaad maxsi ahayn, wanaag iyo khayrna ah, in la keeno wax dhiba male. Laakiin hadduu shaygu cibaado yahay waa mamnuuc asaga in la keeno, lannu cibaadadu yay ku xirnayd, cibaadadu waxyi bay ku xirnayd iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayad Qur'aan iyo xadiis Nebi Maxamed Ilahi waa oofsaday. Adigu marka cibaado xaggee ka keenaysaa? Cibaada ma jirto gadaal laga keeno la bilaabayo, laakiin hawlahaanu waa hawlo iska masaalixa wey. Ka nadaa'irihi, kuwa isaga shabaha wey, mitl tasniifi, qoristii weeye la sanifay la qorayay, alcilmi, cilmiga la qorayo wey, iyo wa binaa'i, dhisidda la dhisahayey, almadaarisi, madaarista la dhisahayey, madaarista la dhisahayey iyo masaajida sidaan loo dhisaayo oo qurxaha badan, maxaa la hawlahaas oo dhan wey. Iyo waribaataati, iyo meelaha waxaa la yidhahdaa la dego oo lagu nasto wey. Waribaadaat, meelaha la dego oo lagu nasto. Oo ribaadku maxaa weeye? Meelaha dadka ardada ay seexdaan, talabatul cilmigu ay seexdaan oo la waqfo. Dadka magaalada jooga tusaale ahaan yaa waxaa loo waqfahayaa guri weyn oo iyo beer weyn baa la waqfahaya, qolol baa laga dhisahaya. Waxay dadka talabatul cilmiga magaalada jooga kutubta raacdaa ha seexdeen wey. Biyihii bay leedahay, masqulihii bay leedahay, waa qolol la seexdo, waxbay ku baranayaan, korontaa loo gelinahaya, waqaf wey. Idinku waxaa laydinka rabaa inaad wax barataan wey. Ayib, haddii cunto loogu karin karo kaba sii fiicanba, haddii cunto lagu karin karo kaba sii. Marka riyaadad kuwaasa la yidhahdaa iyo gayr daalik, kuwaas waxaan ahayn oo dhan ay waa hawlo maxaa leeyahay masaalix oo manfaca oo gadaal laga keenay, wax dhibana male wey. Iyo wallaahu tacaala aclamu, alla u cilmi badan buu yiri sheekhu. Marka hawlaha wax dhib male, laakiin la soco, hadduu yahay shaygu shay bidca gadaal laga keenayo cibaadana ah, mamnuuc, xaaraan kaa isaga, kullu bidcatin dalaalo. Fasl, laa yajuusu, ma banaano wey, kitaabatu lqur'aani, qur-aanka in lagu qoro, bishay najisin, shay nijaasa inaad qur'aan ku qorto ma banaano. Waraaqa dariiqa ka qaaday oo ama qashinqub ka soo qaaday ama nijaasa ama dhiig leh ama qurun leh inaad tiraa qur'aan baan ku qoraya ama ku farbaranahaya, qur'aan baan ku xariiqaya, mamnuuc, lamana ogolo. Loox nijaasa inaad ku qorto, derbi nijaasa inaad ku qorto, mare nijaasa qur'aan inaad ku qorto, mamnuuc, lama ogola hawsha iyadaa. Wa tukrahu, waa la karahaystaa, kitaabatuhu, qur'aanka in lagu qoro, cala aljudraani, derbiyada in lagu qoro qur-aankii. Cindana Shaaficiya haddaanay derbi qur-aan in lagu qoro, ama masaajid ha noqdo ama guri ha noqdo ama meel kale ha noqdo, in judraan iyo derbiyo qur-aan lagu xardho mamnuuc, annagu waa karahaysana, waa necabnahay, karaw taxriim wey. Sida Allah waataan soo sheegnayo, waxaa weye wasaq baa ku faniinaysa, shimbiraha ku xaarahaya, ciyaalkaa ku ciyaarahaya, waxa marka lama ogolo wey, lama ogolo. Qof nijaaso gacantiisu nijaaso tahay baa taabanahaya, lama ogolo. Marka judraanta wey, hadduu masaajid yahay oo qiblad yahayna dadku waa mashquulinaya, kaba sii daran, lama ogolo.
Marka cataana waataan soo marnay. Wa fiihi, waxaa meeshan ku sugan buu ku yidhi inaan Qur-aanka judraanta iyo derbiyada lagu qorin, madhabu Cataa baa ku qoran, baa ku jira wey, alladii madhabkaasoo qadamnaahu aan soo hormarinay. Waqad qadamnaa, waan soo hormarinay buu yidhi, annahu amar yeeshaanay idaa kutiba, haddii lagu qoro, cala alacimati, raashin haddii lagu qoro wax la cunaayo, falaa ba'sa, inuusan wax dhiba jirin, biaklihaa, atcimadaasi raashinka in la cuno, xalwad iyo buskud iyo haddaad khubsi aad ku qorto wax dhiba male buu ku yidhi sheekhu. Wa annahu idaa kutiba calaa khashabatin, haddii qori lagu qorana, kuriha, waxaa la karaahaysa oo la necmaystay, ixraaquhaa, in la gubo waa la necmaystay, waa tuu soo yiri, waana taan soo sheegnay wax dhiba inaysan lahayn haddii Qur-aanka lagu dhowrahayo. Ayib, waanahu idaa kutiba calaa khashabatin kuriha ixraaquha, waataan soo marnay haddii geed lagu qoro inaysan wax dhiba lahayn in la gubo, haddii loo samaynayo siyaanatan, Qur-aanka la ilaalinayo, la dhowrahayo, geedkii inuu meel wasaqa lagu tuuro ama uu ku dhaco, waataan soo marnay. Haddii laakiin laga dhaqi karo oo geedka laga dhaqi karo, sida looxaba looga dhaqo, waad ka dhaqaysaa, waad samaynaysaa, meel nadiifa ayaad ku dhaqaysaa, kabacdi geedkaas ka tuuraysaa. Haddii laakiin si kale aad u xallin weydo, geedka waa gubaysa, wax dhibana male. Fasl. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen oo isku waafaqeen, calaa wujuubi, inay waajib tahay, siyaanatu lmusxafi, musxafka in la dhowro oo la ilaaliyo, waxtiraamihi, in la ixtiraamo, la karaameeyo. Qaala asxaabuna Shaaficiya waxay yidhaahdeen iyo wagayruhu min alculamaa waxay yidhaahdeen, walow alqaahu, hadduu tuuro, muslimun, qof muslima musxafkii tuuray, fi lqaaduurati, meel qashin iyo qashin qub buu ku tuuray iyo boosaneer weeye, waalciyaadu, magangalkuna wuxuu ahaaday, billaahi tacaala buu ahaaday, Ilahay baan ka magangelay aan musxaf tuurnee, saara wuxuu ahaanahayaa almulqi, kii musxafka tuuray wuxuu ahaanahayaa kaafiran buu ahaanahaya, waa gaaloobay, ka waa ridoobay, waa ku daayoobay, xerada moorada Islaamka waa ka baxay wey. Qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen, wayaxrum, waxaa xaaraam noqonahaya, tawasuduhu, kitaabka inaad barkato, kitaab Qur'aana inaad barkato oo tiraa madaxa ku ceshanaya, xaaraam weeye, lamana ogolow. Ayb, bal tawasuduhu maxaa la inaad barkato axaadii kuwa maxaa la mid midka gooni goonida, kutubulcilmi, kutubta cilmiga oo kale inaad barkato, sida hadda midkaan hadda akrinayno oo kale, xaraamun wa xaraam. Kitaab cilmi waa xadiis iyo aayad Qur'aan ay ku qoran yihiin inaad tiraa waan barkanahaya, xaaraam way kuri sheekhu wey. Bal tawasudu, inaad barkamaysato aaxaadii kuwa gooni goonida iyo mid midka oo kutubulcilmi, kutubta cilmiga ku qoran yahay ah, fiqi iyo xadiis iyo musalax iyo usuul fiqh waxay rabtaa ahaatee, xaraamun buu ku yidhi. Marka kitaabullahi caza wajal xaggee joogay? Waa liidid wey. Inaad ku dhidido oo madaxa saarto waxaa weeye waa liidid wey. Ayib, hadda waxaad arkaysaa dad meeshaan bahalladan kutubta la saarahayo, asagoo kitaab saaran yahay intuu soo jiito ayuu kitaabkiina agtiisu yaallaa, asagina waa barkan yahay. Hawshaa lama ogolo, hawshaa lama ogola inaad maxaa leeyahay kitaabkii meeshuu saarnaa aad madaxa ku qabato, aad barkato. Kitaabka haba saarin, laakiin neeftaadii ku baxayso, dhididkaaga inuu gaaro laga yaabo, waa mamnuuc weeye, waana aqoon darro weeye, dadka aqoon darrada haysay ka mid tahay wey. Ayib, wuxuu yihi wayustaxabu, waxaa la jecel yahay wey, an yaquuma, inuu maxaa la yidhaahda, inuu u istaago, lilmusxafi, musxafka inaad u istaagto, idaa qudima, haddii la soo geliyo, bihi, musxafka haddii la soo geliyo, caleyhi dushaadiisa la soo geliyo, adoo meel fadhiya musxafkii oo la wada haddii lagu keeno, u istaag weeye. Hawlaha u eg waan soo marray baan u maraynaya, taa wax daliila male in musxafka loo istaago, wax daliila male midda ayadaa wey. Ayib, hawlaha maxaa la daliil lahayn wey. Maxaa dhacay buu yidhi? Liana alqiyaama, Imaam Nawawi hadda wuxuu rabaa inuu tacliiliyo maxaa loogu istaagaya. Liana alqiyaama, in loo istaago musxafka, liana alqiyaama, cafwan, qiyaamadii istaagidda loo istaago dadka ahlufadliga iyo waxyaalaha karaamada leh, mustaxabun, waa mid la jecel yahay. Liana alqiyaama, istaagidu, mustaxabun, waa mid loo jeclaystay, lilfudalaa'i, dadka fadliga leh wey, oo min alculamaai, dadka culamada diinta yaqaan, walakhyaari, dadka akhyaarta in loo istaago waxaa weeye waa la jeclaystaa wey. Falmusxafu, musxafka hadday marka dadkaa la jecel yahay, makhluuqaadka la jecel yahay, falmusxafu kalaamka Ilaahay ah awlaa, waa ka habboon yahay inuu ku yidhaahdo. Marka dadka ahlufadliga iyo karaamada leh in loo istaago lafteedana khilaaf baa ku jira. Haddaysan safar ka imaanin oo salaan iyo soo dhoweyn aadan ugu istaagaynin ama meel aad u banaynaysa wax noocaasi aysan jirin, inaad u istaagto laftigeeda khilaaf xoog leh ku jiro. Ayib, musxafka in loo istaagana wax daliila iyaduna male wey. Waqad qarartu, waan sugay buu yidhi, waqad qarartu, waan sugay Imaamu Nawawi, dalaa'ila adiladii weeye, istixbaab alqiyaami, istaagga jeclaantiisa, fi ljus'i, kitaab jus yar baan ku qoray buu oo ku sugay, alladii juskaasoo jamactuhu aan jamciyey weeye, fiihi dhexdiisa maxaa la yidhaha fadlu qiyaamka aan ku qoray. Marka kitaabkaas aan ku qoray halkaa u noqoy. Xafid Ibn Xajar waa radiyey wey. Xafid Ibn Xajar waxyaala badan Nawawi meesha ku qoray waa radiyey, waa kala tuuray. Waraweynaa, waan warinay buu fii Musnad Daaramiyi baan ku warinay, biisnaadin saxiix baan ku warinay, can Ibni Abi Mulayka ka warinay weye, Cubaydillah, ana Cikramata ibni Abi Jahl radia Allahu canhu kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga almusxafa, musxafka ayuu dhigi jiray, ku qaban jiray, calaa wajhi, wejiguu saaran jiray oo markaasuu dhunkan jiray oo wejigiisu saari jiray. Wayaquulu, markaas wuxuu ohan jiray, kitaabu rabbii, kitaabu rabbii buu ohan jiray, saasuu ohan jiray. Ayib.
Marka sanadka isaga waa sanad daciif oo laftiisu, sanadka isaga laftiisa dacfi baa ku jira, waa sanad daciif oo. Taa macnaheed marka muxuu ka wada hadda uu u daliishanaya kitaabkii lugaha iyo cagaha iyo jilbaha midna lama dhigi jirin, wejiga iyo maxaa la yidhaha indhihiisa hortooda iyo madaxiisa intuu keeno yuu dhunkan jiray, wejigiisu saari jiray, kor buu u qaadi jiray. Saasuu Imaam Nawawi u daliishanaya. Laakiin muhiimadda waxaa weeye musxafka in la dhowro oo la ixtiraamo, la karaameeyo, waxaa weeye waa itifaaq lmuslimiin weye. Qofka ihaanaystana oo gaal noqonahayo oo maxaa ku gaaloobaya ama lagu tafsiiqinahayo. Fasl taxrumu waxaa xaaraama buu yidhi almusaafaratu in loola safro, loola socdo bilmusxafi, kitaabka qur-aanka in lala aado ilaa ardi alcaduwi, cadow iyo gaala meelay haystaan oo musxafka dulaysanaya oo jeexjeexaya oo tuurahaya, dhul ay joogaan in loola safro waa mamnuuc wey. Goorma? Idaa khiifa, markii la cabsado, wuquucuhu, musxafka inuu dhaco oo galo, fii aydiihim, gacmahooda, gacma aydi alcadow, cadowga gacmahooda inuu galo ay kaa qaadaan marka ay tuuraan ay ku ciyaaraan oo jeexjeexaan, haddii laga baqayo ha ula safri weeye. Ayb, laakiin haddaan wax dhibu jirinin oo waddan gaalaba ha ahaadee ama hawsha wax dhibu ka jirin, waad la safraysaa, musxafkana waa qaadanaysaa. Lilxadiisi baa hawsha loo deliisanaya almashhuuri, xadiiska caan baxay oo fi saxiixayni, saxiixaynka ku sugnaa, ana rasuula allahi sal rasuulka ilaahay naha, waa nahyo, waa reebay weeye, an yusaafara, in lala aado, loola safro, bilqur'aani, qur-aanka in lala aado, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga gaaladu ay haystaan oo muslimiinta markaa la dagaalamaya, musxafkiina ihaanaysanaya, lama ogola in loola safro weeye. Laakiin aamin haddii laga yahay waa la safraysa, wax dhibana malow. Wayaxrum, waxaaraam wey buu ku yidhi baycu lmusxafi, musxafka in la gado, min adimiyi, dadka gaalada oo muslimiinta ku hoos nool in laga gado musxaf waa mamnuuc, waana xaaraan wey. Fain baacahu, haddii qof muslim uu ka gado, dimigii ka gado, fain baacahu, musxafkii hadduu ka gado dimi ka gado, fa fii sixati albayci, beyci inuu asaxaya in kale, qowlaaniba laba qowl buu leeyahay Imaamu Shaafici u sugnaatay wey. Qowlaani fii qowlaani lishaaficiyi, Imam Shaafici laba qowl buu ka leeyahay. Asaxuhumaa, midkooda fayoobid badan waxa weeye laa yasixu lbaycu wey, beycu ma asaxaayo, waa la soo celinaya kitaabkii wey. Ayib, wathaani, midka labaadna waxa weeye yasixu, waa asaxaya, beyc waa asaxaya, waa dhacaya wey, arkaanta shuruudtiisa waa oofsaday, laakiin wayu'maru, waa la amrahayaa, fi lxaali, markaa laga gado waxaa la amrahayaa, biisaalati, in laga suuliyo, milkihi, milki dimigii in laga suuliyo, canhu, can ilmusxaf laga suuliyo. Beyc waa asaxaya, laakiin waxaan leenahay kitaabka sii haysan mayside, lacagtaadi waa tanaa, qaado. Beyc waa saxay, laakiin beyc lacagtaadi waa tanaa, aduu ku intifaaci maysa, mana gadanaysa, waa hadlaynaysaa, lacagtaadi qaadow. Hadduu iswaalwaalo soo maaha, xoog baa looga qaadayaa. Ayib, iyo xeelad wix looga qaadi karaba waa laga qaadi, xoog haddii looga qaadi karo laga qaadi, xeelad haddii looga qaadi karana oo laga xadi karo, laga siibi karana waa laga siibaya. Ayib, liannu kitaabka Ilahay wuu ku ciyaaraya, wuuna ihaanaysanaya. Marka yu'mar, waa yu'mar wuu ku yidhi sheekhu, fi lxaali, markaasba lagu daahin maayo, markaasba waa laga suulinaya, biisaalati milkii, milkiisa laga suulinaya, canhu, can alqur'aan, can almusxaf waa laga suulinaya wey. Wa yumnacu, sidoo kale waxaa qur-aanka loo diidaya, almajnuunu, qofka waalan. Dad waalan hadda maarata masaajidda soo gala, waxaa weeye qur'aankii waa laga celinaya. Dadkaa waalwaalan qur-aankii inay ku ciyaaraan, ay tuuraan, candhuuf mariyaan, waxaa leeyahay caliye mariyaan, xaaka mariyaan baa laga yaabaa. Marka waa laga ilaalinaya. Wayumnacu almajnuun, qofka waalan qur-aanka waa loo diidaya. Wasabiyu, ilmaha yarkaa, alladii, sabigaasoo laa yumayisu, aan kala soocaynin waxba wey, ma garanayo kitaabka xurmaduu leeyahay, wuxuu u baahan yahay, waxba ma garanayo. Laakiin hadduu yahay mumayis weyn, hadduu yahay oo wax garanayo, qur-aanka xurmadiisa garanayo, macallinka u sheego, qur-aanka baranayo, kaama wax laga hadlayo. Marka wasabiyu, sabigina waa loo diidi, alladii, sabigaasoo laa yumayisu, aan waxba kala soocaynin wey, min xamli musxafi, musxafka inay qaadaan waa loo diidi weye. Majnuun iyo sabi qur'aanka inay qaadaan, musxaf qaadaan waa loo diidaya. Ayib, sabigu marka mumayiska goormaa la oran karaa? Mumayiska waxaa la oran karaa bay leeyihiin markii waxa loo sheego uu fahmayo oo luuqadaad kula hadlayso uu fahmayo, jawaabna ka celin karo. Marka waa ilmo weyn oo 5 jir meelahaas, 6 jir oo luuqadii fahmaya, hadalkii bartay oo waxaad u sheegtana fahmaya, jawaabna kaaga celinaya, luuqadii garanayo. Marka ilmo weyn wey markaasu, laakiin sanad gooni ah oo iyo bilo gooni lagu cayimi karo ma jiro. Waa inuu hadalkaagana fahmo, jawaabna kuugu celin karo wey. Oo markii la waxaan ha u dhowaani, haye uu oranayo. Waxaanu ma banaana, ha samayni, haye waa inuu oranayo. Waxaas miyaad samaysaa? Haa, waa sameeyey. Maya, ma samay, uu jawaab kuu celinayo. Maxaa musxafka loogu diidaya majnuunka iyo ilmaha carruurta aan waxba kala soocaynin? Makhaafatan, ka cabsi weeye, min intihaaki, inay qarariyaan oo dhaawacaan weeye, xurmatihi, xurmatu musxaf weye. Min intihaaki, inay dalooliyaan oo qarariyaan oo dhaawacaan, xurmati, xurmatu musxaf wey. Lama garanayo muxuu mudan yahay wey, meel cilay ku tuurayaan, waa ku ciyaarayaan. Wa hada almancu, diidadan buye loo diido dimiga iyo gaaladoo dhan iyo majnuunka iyo sabiga loo diido, waajibun, waa waajib, waana laazim, waana farad buu yidhi, cala alweliyi, weliga, majnuunka weligii, qofka waana qofka weliga ka ah oo weliga u maxaa mas-uul ka ah, iyo ilmaha carruurta qofka weligiisa, ama waalid ha noqdo ama macallin ha noqdo ama qaraabo kale ha noqde, waajib bay ku tahay inay ka manciyaan wey. Ayib.
Wahada almancu, diidadan ayada, waajib waxay ku tahay cala alwaliyi wagayrihi bay waajib ku tahay weeye, oo miman duul ka mid a yaraahu arkahayo wey. Wuu arkaya ilma caruura yaroo sabi ah ayaa ku ciyaaraya musxafkii wey. Qof maxaa la waalan baa ku ciyaara aayad quraan iyo maxaa la yidhaha bugaag wato wey. Wuu ka mancinahayaa weeye miman duul ka mid oo yaraahu arkahaya yatacaradu, asagoo u bambaxaya sabigii iyo ilmihii yarkaayo majnuunka asagoo u bambaxaya lixamli xamli musxaf, musxafka inay qaadaan hadday u bambaxayaan isku dayayaan, u kaadi baa la oranaya, si tartiibaad uga reebaysaa wey. Ayib, intaana wuxuu kaga baxay fasal buu kaga baxay maxaa la yidhahda in majnuunka iyo sabiga ku saabsan in qur-aanka loo dhiibi karo, dimiga in laga gadi karo. Fasl. Yaxrumu waxaa xaaraan noqonaysa buu yidhi cala almuxdisi, qofka aan weyse qabin, masu lmusxaf, musxafku inuu taabto, wa xamluhu inuu qaado xambaarta xaaraan bay ka noqon. Inaad taabato, far saarto iyo gacan saarto, inaad qaadato xaaraan bay kaa noqonaysaa. Sawaaun waxaa siman buu ku yidhi xamluhu inuu ku qaado musxafkii bicilaaqatihi, sidadiisi inuu ku qaado, side inuu ku qaado, adigoo side iyo maxaa la ku wada inaad qaado. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa cilaaqada, waxaa la yidhahdaa oo ka fiican in lagu sii fasiro wax kastoo musxafka la dhex geliyo, ha noqdo jawaan, ha noqdo buug, ha noqdo waxyaalaha jildiga musxafka la dhex geliyo, wax kastoo musxafka lagu qaado ayaa ka fiican in la yidhahdo cilaaqada. Laakiin wadaadda cilaaqada ku fasira inay tahay isagoo sida leh waa jiraan wey, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo cilaaqadu waa sida santuuqa iyo galka oo kale, saas in cilaaqada lagu fasiro saasa fiican. Aw bigayriha, iyada maxaa la yidhahdaa cilaaqadii waxaan ahayn oo galkii aan ahayn in lagu qaado waa xaaraan buu yidhi sheekhu. Wa sawaaun waxaa siman masa inuu taabto weeye nafsa almaktuubi, qur-aanka meesha ku qornaa inaad farta saa u saarto, laynkii qornaa, musxafkii qornaa, inaad aayad qornaa inaad farta saa u mariso. Ayib, aw alxawaashi, meelaha banbanaan wey, xawaashida meelaha dhinacyada daafaha. Ila hadda kitaabkaana hor yaalla meelna waxbaa ku qoran, meelna waa bannaan tahay wey, dhinacyadu waa bannaanta, wareegyadu waa bannaan yahay wey. Waa isku mid marka qur-aankii meesha qornay inaad farta mariso iyo meelaha bannaan inaad farta mariso, saas tiraahdo dhinacyada ka marmariso, laymanka dhexdooda aad mariso, waa isku mid, lama ogolow. Kitaabullahi caza wajal waa isku mid. Alxawaashi, xawaashi marka waa dhinacyada iyo maxaa la garbabka meelaha bannaan wey. Aw iljildi, haraggii iyo maxaa la jildigii iyo dhinacyada ka xigay, garbabka dhinacyada ka xigay inaad taataabato lama ogolow. Wayaxrum waa xaaraan noqonaya masu khariidati, inaad maxaa la khariidadu waa waxyaale lagu rido, waxyaala lagu rido kitaabka lagu rido oo lagu qaato oo hadda loogu talagalo dee dalabatul cilmiga, sida bacd oo kale, kiiskan oo kale, hadda bacdan oo kale hortaalloo kale, iyo waxyaalaha noocaasa khariidda kaasaa la yidhahdaa. Iyo walghilaafi, khilaafkiisa, khilaafkuna waa waxyaalaha galka oo jerbiga labada dhinac ka xigo adag inaad taabato xaaraan bay noqonaysaa. Wasunduuqi, sanduuqa lagu rido iyo boorsooyinka lagu rido in maxaa la yidhaahdaa la taabto xaaraan bay noqonaysaa. Idaa kaana hadduu yahay fiihinna kuwa aan soo sheegay, cilaaqada iyo khariidada iyo khilaafkii iyo sanduuqii, waxaasoo dhan almusxaf, musxaf hadduu ku jiro xaaraan bay noqonaysaa, mana taabanaysidii. Hada huwa almadhab almukhtaar, madhabka la doortay min xaysu aladila waa midkaa asagaa wey. Waqiila waxaa la yidhi laa taxrum, xaaraan ma noqonayso haadihi halaatu, saddexdan ayada xaaraan ma noqonayso. Saddexdee weeye? Maxaa la yidhahdo alcilaaqatu walqariidatu wasunduuq, saddexaas hadda ka wadaa. Wahuwa daciifun buu ku yidhi warka asagana war daciifa in ya sanduuqi uu ku jiray iyo khariiradii iyo uu ku jiray. Khariiradku de waa naqaana, khariiradku waa maro la tolo, khariiradku waa midka annagu aan naqaana, khariiradku waa maro la tolo. Soo Soomaalidu intay maro tolaan oo sida kitaab ku jaangooyaan sida loo garabka soo lama gashan jirin. Khariiradka hadda lagu sheegay, khariirada hadda lagu waa khariiradka annagu aan naqaanay, waa maro la tolay ama boorso ama maro la tolay. Tayib, marka kuwa ayaga qolada yidhi qiila laa taxrumu haadihi thalaat, qolada yidhi wa huwa daciif buu ku yidhi, waa daciif weeye, laanno gal kitaab alle iyo galkiisu waa isku xurmay, wadaadadii Soomaalida oran jireen wey. Kitaab alle iyo galkiisu waa isku xurmo wey, marka lama ogolow. Walow kutiba haddii la qoro alqur'aanu, qur-aanka haddii la qoro fii lawxin, loox haddii lagu qoro, looxdi waa Soomaali caadi, geed la qoray haddii qur-aanka lagu qoro oo lagu barto oo farti lagu barto qur-aanka lagu xifdiyo, fa xukmuhu xukunkiisu xukmu lmusxafi, musxafku la mid yahay. Loox maxaa la meel kuugu tiirsan oo suuratu maxaa la yidhahdaa Kahfi kugu qoran tahay iyo musxafku waa isku mid weeye. Waxaan musxaf loo ogolayn kana looma ogolow. Sawaan waxaa jin oo siman qalla yaraaya almaktuubu, midka meesha ku qoran oo ama musxafka ku qoran ama buugka ku qoran ama looxaba ku qoran, aw kasura ama ha batow. Mar haddii meesha qur-aan ku qoran yahay, aayad keligeed ha ahaato, suurad ha ahaato, dhowr suurad ha ahaato, kala qaadid male, lama ogola in la taabto. Xataa low kaana hadduu yahay weeye bacda aayatin, aayad qayb ka mida weeye oo kutiba loo qoray lidaraasati, in la barto oo la daraaseeyo la xifdiyo loo qoray, xaruma xaaraan buu noqonayaa masxu lawxi, looxi in la taabto xaaraan bay noqonaysaa. Aayad iyo bacdigeed iyo wax la mida midna lama ogola musxafka adoon weyse qabin inaad maxaa la yidhaha taabato. Dayib, masalada marka waa masale caweysa. Musxafka qofka aan weyse qabin Janaabe iyo hadda lagama hadlahayo iyo xadas weyn iyo xayd iyo nifaas iyo lagama hadlayo. Qof muslima oo weyse qabin waxa laga hadlahayo. Taas marka culimmadu waxay u badan yihiin inay mamnuuc tahay in la taabto qur-aanka musxafka in la taabto iyo wixii qur-aan ku qoran yahay in la taabto mamnuuc inay tahay. Wahada huwa saxiix wey. Laakiin qur-aanka akhrintiisu waa baab kale. Ma akrin karaa? Ha, waa akrin karaa. Taa lagama doodtaa kama taagno, doodtaa kama taagno. Qur-aanka waad akrin kartaa, waad dareerin kartaa wey. Tayib. Laakiin hadduu yahay qofku akrin, hadduu yahay oo akhris uu yimaado, haweeneyda xaa'idada iyo junubka ma akrin karaan mise ma akrin karaan? Ayagana khilaaf xoog leh ayaa ku jira, khilaaf xoog leh ku jira, khilaaf xoog leh ayaa ku jira. Waxaadna moodaa, walcilmu cinda Allah, inay bannaan tahay qofku hadduusan musxaf taabanaynin inay bannaan tahay inuu aqriyo ayaad mooddaa inay xoog badan tahay. Fasl. Wuxuu yidhi: idaa tasafaxa, hadduu rogrogo, almuxdisu, qofkii weyse la'aanta ahaa, aw iljunubu, kii janaabada qabay, rag iyo dumar wuxuu rabaa ahdee, aw ilxaa'id, haweeneyda xaa'idada ahayd, awraaqa almusxafi, musxafka warqiisa hadduu rogrogo wey. Tasafax hadduu rogo, muxuu ku rogahayaa? Bicuudin, qori iyo laan buu ku rogahayaa wey, ama qalin buu ku rogahayaa. Cuud iyo laan iyo qori u haystay, qalinkiisa u haystay iyo saa ugu rogrogahaya. Iyo washabihi, cuudka wuxuu u dhow sida qalinkii oo kale iyo wax saas oo kale wey. Fa fii jawaasi, banaanaashadiisa, wajhaani, laba waji bay culammada shaaficiyadu ka leeyihiin. Fa fii, waxaa ku sugan, jawaasi, banaanashadiisa, wajhaani, laba waji baa ku sugan oo liasxaabina, asxaabi wujuh u sugnaaday. Kitaabka qur-aanka waa ku hor yaalla, haweeneydu waa xaa'ido, waa junub, waa maxaa la yidhahdaa, ma taaban karo waa la yidhi, waa sax, hawshaa iyada xagga u rid. Laakiin intuu soo qaato laan dheer iyo soo qaato iyo qalin iyo soo qaato, ma ku rogi karaa kitaabka musxafka? Ma ku rogi karaa? Waraaqiisa ma ugu rogrogi karaa? Leanno marka adiga musxafka waa laynii dhexeeya, adigu musxafka ma taabanayside, qorigaana taabanaya, laantaana taabanaysa. Taasaa marka laba weji baa ku jira. Aahaaruhuma, midkooda muuqashada badan waxaa weeye jawaasuhu, waa inay bannaan tahay. Jawaasuhu inay bannaan tahay, ul iyo laan dheer iyo aad ku rogi karto oo nadiif ah, waxaa weye inay bannaan tahay. Wa bihi, jawaaskaasa, qataca ay gooyeen weeye alciraaqiyuuna min asxaabina, culammadanada Ciraaq ka soo jeedo, min asxaabi wujuh la yidhahdo, hawshaasay gooyeen wey. Liannahu amar yashaani, liannahu dheh qofka gagadinaya hayru maasin walaa xaamil wey. Liannahu qofka qur-aanka gagadinaya, tasafax ugu samaynayo, rogrogaya, hayru maasin, mid taabtay hayrkiis wey, muu taaban asagoo kitaabkiina gacan muu saaran far, walaa xaamilin, kitaabkiina ma xambaarsanayo, garabka ma saaranayo, ma qaadanayo. Marka wax loogu diido ma jirto weeye hawsha. Marka wax dhiba male bay wadaadada halkaasi maray. Wathaani, wejiga maxaa la yidhahda, wejiga labaad waxaa weeye taxriimu, waa inay xaaraan tahay wey. Taxriimu maxaa tasafuxu waa qalbi in lagu gagadiyo inay xaaraam tahay wey. Maxaa yeelay liannahu asagu, liannahu amar yeeshaane, yucaddu, waxaa la tirinayaa, xaamilan, mid qaaday inuu yaho, xambaarsan baa lagala soo qaadaya, lilwaraqati, waraaqaas qof qaaday inuu yahay ayaa laga soo qaadaya. Ayib. Walwaraqatu, waraaqdiina kaljamiic bay la mid tahay wey. Kaljamiic, waraaqdan hadda aad rogayso keligeeda waxay la mid tahay kaljamiic, sida musxafkii oo dhan kitaabka adoo taabtay la mid tahay. Wadaadda halkaasay mareen, halkaa ayay mareen wey, laakiin wejigaa hore ayaa xoog badan oo saxiixa wey. Wa ama idaa lafa, hadduu duuduubo, kumahu, maxaa la yidhaahdaa, kumkiisii iyo gacantiisiibuu duuduubay. Maxaa laga wadaa? Qamiiskan hadda tusaalaan saa inuu yidhaahdo, qamiiska intaad soo waxayso ood soo gelaysa gacantaadii, inaad kabacdi qamiiska iyo gacanta kugu jirto inaad maxaa la kitaab ku rogto. Marka adiga kitaabka marka waxaa inii dhexeeya maradiibaa inii dhexaysa. Ama maarata tusaale cimaamadda intaad soo qaatay gacantaada ku duuduubtay, gacanta cimaamadaada ku duuduuban, mara ku duuduuban yaa musxafka ku rogrogaya baa tiri. Taa ka waran ayada. Wama idaa lafa, maxaa la yidhaha, kummahu, kumkiisiibu wuxuu ku duuduubay iyo qaybta hore oo qamiiska iyo shaatiga wuxuu ku duuduubay calaa yadii, gacantiisiibu ku duuduubay wey. Wa qallaba, waana rogrogay, alwaraqata, waraaqdiina waa rogrogay, bihi, kumkiibuu ku rogrogay weeye. Fa xaraamun, taa iyada xaaraan weeye, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Gacantaan duuduubanayo intaan qamiiskayga iyo maxaa la yidhaha jaakadayda ku duuduuban kitaab ku rogrogaya, xaaraan wey bilaa khilaaf wey, lanno kitaabka waa tataabanaysaa. Waqalida, waa lagu gaf xukumay buu ku yidhi Imaamu Nawawi. Waqalida, waxaa lagu gaf xukumay, waqalida, waa ku gaf xukumay bacdu asxaabina, asxaabtana qaybo ka mid a waxay ku qalad xukumeen oo ku gaf xukumeen, maxaa la yidhahdaa hawshaasu, maxaa la yidhahdaa, waqalida bacdu asxaabina, maxaa la asxaabtana qaybo ka mid ah qalad sameeyey, cafwan, waqalida qalad buu sameeyey bacdu asxaabina, asxaabta qaybo ka mid ah qalad bay sameeyeen oo waa gafeen. Maxaa gafkaas muxuu ahaa? Faxakaa, wuxuu xikaayado oo warramoo sheegay fiihi, masaladan wuxuu sheegay oo ah haddaad gacantaada duuduubto, kamkaaga duubto, wuxuu sheegay wajhan, weji buu ku sheego. Wuxuu yidhi weji buu ku sheegay oo ah maxaa la inay bannaan tahay wejigu ku sheegay wey. Wasawaabu, sida sawaabka saxda waxaa weeye alqatcu, waa in la gooyo, bitaxriim, taxriimka in la gooyo. Wejina meesha kuma jiro, waana daciif warka asaga. Hay, maxaa dhacay? Lianna alqalba, inaad rogrogto, alqalb inaad rogrogto, waraaqi aad rogto, yaqacu, wuxuu ku dhacayaa wey, bilyadi, gacantaada ku dhacayaa. Gacantan kuu duuduuban Ood cimaamada noogu duuduubtay ama qamiiska noogu duuduubtay ama istiraashada noogu duuduubtay, ayada lafteeda waxaad wax ku rogrogaysa. Marka rogrogiddu xagee ku dhacaysa oo ka dhacaysa? Gacantaaday ka dhacaysa. Marka hana waalina, kitaabka Ilahay ka leexow. Lianna alqalba rogrogidii wey yaqacu bilyadi, gacanta ku dhacaya, laa bilkummi. Maxaa la yidhaha? Kumkaan iyo duuduubkaan ma ahane, gacantu ku dhacaya, maxaa la ka dhacaya, rogrogiddu ka dhacaya. Ayib, marka intaa waxaasaa loo samaynaya ood arkaysaa intaas loo maraya kitaabullahi caza wajalla in la karaameeyo oo la dhowro wey. Ayib, fasl. Idaa kataba hadduu qoro aljunubu, qof janaabo qaba hadduu qoro, aw almuxdisu, mid maxaa la yidhahdaa weyse la'aan hadduu qoro, musxafan hadduu kitaab qoro, qur'aan buu qoraya, ma weyse qabo ama waa maxaa la yidhaahdaa waa junub, qalin buu haystaa, khadiina halkaanay taallaa, waraaqduna miiskaanay saaran tahay, haddana waa qorahaya. Maxaa xal ah? Maxaa la samaynaya? Idaa kataba aljunubu aw almuxdisu musxafan buu qoray, in kaana hadduu yahay yaxmil mid xambaaraya oo qaadaya alwaraqata, waraaqii mid qaadahaya, aw yamusaha taabanaya xaala alkitaabati, markuu qorayo waraaqdii uu taataabanaya, fa huwa xaraamun, taas waa xaaraamu. Wain lam yaxmilha, hadduusan laakiin waraaqdii qaadaynin oo lam yamasaha uusan taabanaynin, fa fiihi waxaa ku sugan alaaatu awjuhin, saddex waji baa ku sugan. Waraaqda miiskaanay iska saaran tahay, qalinkiina waad haysataa, waraaqduna miiskaanay saaran tahay, adigu waraaqda ma taabanaysid, waraaq waxaad ku qoraysaa qur'aan baad ku qoraysaa, waad yeersanaysaa, waad ku qoraysaa qul huwa allahu axad allahu samad waad qoraysaa, mana taabanaysid, mana qaadaysid. Saddex waji baa ku jirta. Asaxiixu, midka fayoobi waxaa weeye ugu xooga badan, jawaas waa inay bannaan tahay wey, liannahu mana taabanaysid mana rogaysid wey. Wathaani, midka labaad, taxriimu waa inay xaaraam tahay wey. Wathaalitu, midka saddexaad, yajuusu waa u bannaan yahay weeye lilmuxdisi, midka weyse la'aanta, laakiin kale daahirka waa u bannaan yahay wey. Wayaxrum, xaaraan buu ka noqonaya cala aljunubi, midka janaabada qaba, laakiin xaaraan bay ka noqonaysa. Waadada saasay mareen weeye. Ayib, laakiin saxiixu waa midka hore kuu sheegay wey. Fasl. Idaa masa hadduu taabto almuxdisu, midka weyse la'aanta, aw iljunubu, midka janaabo qaba, aw ilxaa'idu, midka haweeneyda xaa'idada caadada dhiigga caadada qabta, aw xamala uu xambaaro kitaaban buu xambaaray oo min kutub lfiqi, kutubta fiqiga ka mida, aw gayri fiqiga waxaan ka ahayn oo min alculuumi, culuum baa ku sugan oo xadiiskii baa ku sugan oo musalaxi baa ku sugan oo usul fiqi baa ku sugan oo naxw baa ku sugan wey. Qur'aanna waa ku qoran. Wa fiihi waxaa ku sugan kutubkaasna waxaa ku sugan aayaatu min alqur'aani baa ku sugan, aw thawban buu qofku maxaa la yidhaahdaa qaaday weeye, mutarasan lagu xarxardhay weeye, bilqur'aani, qur'aan lagu xarxardhay, aw daraahima, daraahim qur'aan lagu qoray, lacag qur'aan lagu qoray ayuu qaaday, aw danaaniira, dirhamkuna de waa fido, dinaarkuna waa dahabe ayuu qaado, manquushan, manquushatan lagu naqshadeeyo lagu qoray, bihi asaga bilqur'aan lagu qoray, hawlahaas qaaday. Aw xamala wuxuu qaaday mataacan, alaab buu qaaday, fii jumlati masaaxi maxaa la mataac waxaa ku jira musxafun baa ku jira. Maxaa lagu yidhi? Jawaankan ama kartoonkan ama boorsadan alaabtan qaad baa lagu yidhi, kitaabo qur'aan oo ku dhex jiraan. Ayib, aw ama ma ahane lamasa wuxuu taabtay aljidaara, jidaar iyo derbi buu taabtay, aw alxalwa, xalwad buu taabtay iyo raashin buu taabtay, aw alkhubza, canjeelo iyo rooti buu taabtay, almanquush lagu qoray bihi maxaa la bilqur'aan, qur'aan lagu qoray. Waxaasoo dhan weeye aan soo sheegnay. Falmadhab asaxiixu, madhabka saxiixa fayo waxaa weeye fayoobida badan, jawaasu banaanaasho weeye haadaa kulli hawlahaasoo dhan ay bannaan, wax dhibana male, hawlahaasoo dhan waa bannaan yihiin, wax dhibana male wey. Liannahu qofka xaamilkaa ama maasiga taabanaya, liannahu hawlahan ayagoo hadda la sheegayo, liannahu hawlahan hadda la sheegay oo dhanu, ama liannahu amar iyo sha'niye laysa bimusxafin, musxaf maaha o kitaab qur'aana ma aha, kitaab fiqiga iyo minhaaj baad wadataa, xadiis baad wadataa, qur'aan ma aha wey, laakiin qur'aan waa ku dhex jiraa. Wa fiihi waxaa ku sugan wajhun baa ku sugan weeye, wejhi culummadu ay leeyihin baa ku sugan annahu xaraamun, hawsha ayada inay xaaraanta weji dhahayo culummadu ay qabaan ayaa jira wey. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi aqda alqudaat, qudaadda ninkii ugu qadaha fiicnaa, ugu qadaha badnaa, hawsha waa tambiih, hoos waa ku qorano, ma banaana aqda alqudaad iyo qaad alqudaad in la yidhaahdo, karaha kusoo aroortay wey. Qaadigaasa wuxuu yidhi Abu Xasan Almaawardiyi ahaa weeye, fii kitaabi Alxaawi Alkabiir buu wuxuu ku yidhi: yajuusu waxaa bannaan masu thiyaabi, maryihii taabashadoodii, masu thiyaabi, maryihii taabashadoodii, almutarasati lagu xarxardhay oo lagu qoray bilqur'aan lagu qoray waa bannaan tahay buu yidhi. Oo walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi lubsuhaa, maryaha in la taabto weeye, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan weeye, in la labiso maryahaas ma bannaana buu yidhi. Ayib, lianna almaqsuuda, ujeeddada iyo dantaba laga leeyahay buu yidhi, bilubsihaa in maryaha la labisto, atabaruku waa in la barakaysto, bilqur'aani, qur'aanka in la barakaysto. Maryo qur'aan ku qoran yahay baad maxaa la yidhaha labisanaysaa saaad u barakaysato. Warkaasu maxaa la yidhahdaa hawsha ayada ayuu Maawardi yiri weeye.
Imaam Nawawi waa radin doonaa, laakiin warka Maawardi ma sahlana, waa xog badan yahay. Wa hada alladii qaalahu, warka Maawardi uu yidhi, daciifun, waa daciif buu. Warka asaga laga soo maxaa qaadiga aqdal qudaadka waa daciif buu yidhi, oo ah maryaha Qur'aanka lagu xardhay lama qaadan karo, lama labisan karo uu yidhi. Warka asaga ah waxaa la yidhaahdaa waa war daciifa bi Imaamu Nawawi. Ayib, lam yuwaafiqu, kumuusan waafaqin, axadun, qofna kuma waafaqin bi calayhi dushiisa buu yidhi, fiimaa ra'aytu, wixii anugu aan arkay weeye. Laakiin u fiirso, aqdal qudaad qaadigu wuxuu yidhi walaa yajuusu lubsuha bilaa khilaaf buu soo yidhi, la soco yiri. Ayib, marka yajuusu masu thiyaabi mutarasati bilqur'aan lagu xardhay, walaa yajuusu lubsuha cafwan bilaa khilaaf, in la labistana ma banaan bilaa khilaaf buu yiri, bilaa khilaaf in la labisto. Marka labisku diidahayo, labiska ayuu diidahayay. Nawina waa radiyay, wuxuu leeyahay waa banaanta in la labisto. Marka wuxuu yidhi lam yuwaafiqu, kuma waafaqin, axadun, qofna, caleyhi dushiisa warkaa asaga iyo qowlka asaga, fiimaa ra'aytu, waxaan arkay. Bal iskaba dhaafa, saraxa, wuxuu caddeeyey wey, bal iskaba dhaafa in lagu waafaqo, saraxa, wuxuu caddeeyey asheekh Abu Maxamed Aljuwayni wagayru, waxay caddeeyeen bijawaasi, banaanaashada, lubsiha, maryaha in la labisan karo, maryihii Qur'aanka lagu qoray oo lagu xardhay in la labisan karo ayaa bannaan bay dheheen. Laakiin soo kama dhalanayso in lagu dhidido, in maxaa la musqul lala galo, in maxaa la yidhaahdaa lala fadhiisto meel aan nadiif ahayn? Soo kama dhalanayso? Howlaha waa ka dhalanayaan, howlaha waa ka dhalanayaan. Marka hawl khatara wey. Maalin horena waan soo baraarujinay. Haddii marka qofkii la leeyahay waa inuu is ilaalinayo oo musqul uusan la gelaynin, uusan asagii weysadu aysan ka jabinin, qof nijaase gacantu nijaase leeda aysan taabanin, meel nijaasa uusan la fadhiisan, haddii Qur'anka aad ku fadhiisato oo Qur'aanka aad ku fadhiisato oo dhulka salka uu maranayo, waaba ihaano laba kaba sii daramo, kaba sii daramo. Marka warka Imaam Nawawi uu xoojinayo waxa weeye ma xoog badno, ma xoog badno. Ayib, kitaabka Ilaahay in la dhowro waa laga maarmaan. Wa haada, marka wadaadka Ajweyni wuxuu caddeeyey wey bijawaasi lubsiha, maryaha in la labisan karo wey. Wa hada huwa asawaabu, warkaasaa sawaaba buyo. Wallahu aclamu, Alla u cilmi badan weeye. Marka maryaha Qur-aan ku qoran yahay in derbiyada lagu xirto oo la xirto, la labisto, ama koofiyad la gasho, ama cimaamad laga dhigto, ama maxaa lagu labisto, hawsha iyada maxaa la hawl sahlan ma aha wey, hawl sahlan ma hawsha iyada, hawl fiicanna ma aha. Wamaa kutiba, wixii la qoray buu yidhi. Wa amaa kutub, cafwan, wa amaa kutubu tafsiir le, kutubta tafsiirka. Wa amaa kutubu maxaa la yidhahdaa tafsiir sooma tafsiir alqur'aan, fain kutubta tafaasiirta Qur'aanka lagu sharxay, fain kaana alqur'aanu fiiha akthara, mid badan hadduu yahay, min gayrihi, waxaa la yidhaahdaa, fain kaana alqur'aanu fiiha ku sugan akthara, mid ka badan hadduu yahay, min gayrihi, gayrkii ka badan, xaruma, oo Qur'aanku badan yahay, xaruma, waxaa xaaraan noqonaya, masuhaa, kutubta in la taabto, wa xamluhaa, in la qaado xaaraan noqonaysa. Wain kaana hadduu yahay hayruhu hayru lqur'aan akthara hadduu yahay, sharaxa iyo luqa alcadi tafsiirka meeshu yidhaha hadduu yahay mid badan hadduu yahay, kama huwa alghaalibu, sida badanba. Sida badan maxay tahay? Kutubu tafaasiir waa in sharxu badan yahay, Qur'aankuna yar yahay. Fa fiihi waxaa ku sugan alaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan. Asaxuhaa, midkooda ugu saxiixsan waxaa weeye laa yaxrum, inaysan xaaraan noqonayn in la qaado oo la xambaaro oo la taabto, inaysan xaaraan noqonayn. Wathaani, wejiga labaad waxaa weeye yaxrum, xaaraan buu noqonaya. Wejiga saddexaad Shaaficiyada qabaan waxaa weeye in kaana alqur'aanu hadduu yahay bikhatin mutamayizin, gooni u soocan, waa khad gooni u soocan oo maxaa la yidhaha qayb gooni u qoran weeye, oo maxaa la yidhaha mutamayizin bighiladin, adayg, far adag iyo goonihu ku qoran yahay, aw xumratin, ama far guduudan buu ku qoran yahay, wanaxwima, labadaa wax la mida, xaruma, gooni buu noqonaya. Tan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Imaamu Nawawi, haddii Qur'aanku uu gooni uga qoran yahay sharaxa, oo Qur'aankii baa gooni u qoran, aayad Qur'aan gooni u qoran yahay, sharax baa la bilaabaya, tafsiir baa la bilaabaya, hadday saa tahay ma banaana. Laakiin haddii sharaxa iyo la isdhex gelinayo aayadka Qur'aanka, oo markii aayadda lafdi ka mid ah la sheegayo, tusaale ahaan maalik yowmidiin baa la sheegaya, tafsiir baa laga bixinaya, haddana kabacdi iyaaka nacbudu yowmidiin baa la qoraya, tafsiir baa laga bixinaya, hadduu saa iyo la isku dhex googooyo waa bannaan tahay buu rabaa inuu ku yidhahdo. Wain lam yatamayas, hadduusan dhinac u soocmin buu ku yidhi, maxaa la qur'aankii oo Qur'aanka gooni usan u socnayn, lam yaxrum, xaaraan ma noqonayo. Ayb, qaala saaxibu tatima wuxuu yidhi min asxaabina, waa soo marnay, wuxuu yidhi waidaa qulnaa, haddaan dhahno, laa yaxrumu, haddaan dhahno xaaraan ma haddaan dhahno, fa huwa makruuhun, waa mid la karaahaysto, waa la necbaystaa. Muxuu ka wadaa? Qur'aankii hadduusan gooni u sooconayn oo ku dhex jira tafsiirkii waa bannaan tahay baan nidhi, laakiin xataa iyadoo saas tahay buu yidhi in la qaado, in la iska daayaa fiican wey, farax laga qaado maadaama meesha Qur'aan ku jiro, saasaa fiican wey, waa karaaha in la qaado, saasuu leeyahay. Wa ama kutub alxadiisi rasuul soo maha calayhi salaatu wasalaam, xadiis maxaa kutubta xadiis ku qoran yahay, fain lam yakun, hadduusan ahaanin, fiiha, hadduusan ahaanin, aayaatu min alqur'aan, lam yaxrum, xaaraan ma noqonaya, masuha, in la taabto.
Lam yaxrum masaha, taabashadeedu xaaraan ma noqonayso. Walawla, sida habboon oo fiican waxaa weeye, anlaa yamasaha, qofku waa inuusan taabanin kutubta xadiiska ilaa calaa tahaaratin, tahaara la'aan waa inuusan ku taaban buu ku yidhi. Wain kaana fiiha, hadduu ku sugan kutubta xadiiska aayaatun, aayad qur'aan hadduu ku sugan yahay, lam yaxrum, maxaa leeyahay, xaaraan ma noqonayo. Wain kaana fiiha dhe, hadduu ku sugan yahay aayaatun, lam yaxrum, xaaraan ma noqonayo masuha, taabashadeeda, cala almadhabi, madhabka markaan qabanayo sida xooga badan, xaadiis haddaysan aayaad qur'aan ku dhex jirin xaaraan ma noqonayo. Bal iskaba dhaafa, yukro, waa la karaahaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, kutub alaxaadiis inaad qaaddo adoon weyse qabin waa la karaahaysaa, laakiin xaaraan ma noqonayo. Wa fiihi waxaa ku sugan wajhun, weji baa ku sugan culamaa shaafici saxaab alwujuh ay qabaan annahu yaxrumu, xaaraan buu noqonaya, annahu amar iyo sha'ni inaad kutub alaxaadiis Bukhaari iyo Muslim aad qaaddo xaaraan bay noqonaysaa, Riyaad Saalixiin aad qaaddo, leannahu aayad qur'aan waa ku jiraan. Wahuwa alwajhu alladii, waana wejiga ku sugan buu ku yidhi fii kutub alfiqi. Kutub alfiqi waxaa ku qoran oo noogu sugan culamaa shaaficiya haddaan nahay, waxaa weeye axaadiista kitaabta axaadiistu ku qoran tahay inaan la qaadi karin weyse la'aan weeye, inaan weyse la'aan in la qaadi kaasaa noo qoran. Wa ama almansuukhu tilaawatihi, qur'aanka la nasakhay akhrintiisa soo maaha, kashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhumaa bata wey, waa soo marnay. Qur'aanka noocaasoo la nasakhay tilaawadiisii la nasakhay, xukunkiisu laakiin baaqiga uu yahay, iyo wamaa ashbaha daalika, kaa wixii shabaha, falaa yaxrumu, xaaraan ma noqonayo, masuhu, inaad taabato xaaraan ma noqonayso, waa mansuukh, waa la nasakhay, kaas wax xurmaa marayo. Walaa xamlu, inaad qaadana xaaraan ma noqonayso. Qaala asxaabuna, asxaabu shaaficiya waxay yidhahdeen, wakadalika, waxaa saa la mido in la qaada aysan xaaraan noqonaynin, attawraatu, kitaabkii Tawraadoo yahuud ay haysteen haddaad hesho inaad qaaddo oo taabato wax dhiba male wey. Iyo walinjiilu, injiil in haddaad heshana, waxaa la yidhaha mid kale hadda injiisha ayagoo hadda Ingiriiska ugu qoran, Talyaaniga, Faransiiska waxa laga hadlaya maaha, injiishii cibriga ku qornaa haddaad hesho laftigiisa inaad qaaddo ood xambaarto, waxa weeye adoo weyse la'aana wax dhiba male. Maxaa dhacay? Liannahu waa mansuukh, waa la qaaday, lakin si kale u dulaysan mayso, laakiin adoo weyse la'aana inaad qaaddo ama taabato waa bannaanta, wax dhibana male wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabi ajmaciin.